Teena kusoo dhowaada tabinteenna labaad iyo wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa, update-kii ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka qodobada aad ku daawan doonto waxaa ka mid ah Lewandowski oo isagu la boqray, isla markaana laacibka bisha lagu wareejiyey. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah Liverpool oo iyadu markaasi ka fakaraysa in 50 milyan ay kasoo bixiso xidig cajiiba. Weliba waxaan ku hayaa Barcelona oo xaaladda Leo la socota, Vini iyo sheekadiisa, Real Madrid iyo weliba Chelsea oo xidiga isdhaafsan doona, iyo weliba godkii ay ka badbaadeen reer Manchester, islamarkaana aan ku hayo kuwa iyo kuwa kale. Barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Xitaa Vinicius caawa war weyn ayaan kaaga hayaa oo ku saabsan nadiga kubadda cagta ee markaasi Alhilaal ama Alahli Sacuudi iyo kuwa kale waddanka Sacuudi Arabia. Xubinteeni goosgooska baa qayb ka ah oo aan kugu soo gudbin doona. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxibadina la wadaaga. Warka koowaad waa ninkaad arkaysaan shaashada noo saaran, waa ninka la yidhaahdo Ruben Amorim. Ninkan waa macalin kooxda kubadda cagta Manchester United, waa nin Portugiisa, waa nin dadku ay garanayaan. Ninkan waa mid ka mid a kuwa ugu marka unbelievablesan ama ugu cajiibsan ee aan la rumaysan karin waqtiyadii ugu dambeeyey. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, imise mushaar baa la siinayaa ninkan? Dabcan mushaarku waa laisla gidgidiyey, waa laisla fiirfiiriyey. Daily Mail ayaa noqotay warbaahintii ugu horreysay ee kashifta markaasi qiimaha ad arkaysaan. Daily Mail waxay tilmaamaysaa ninkan contracting inta lagu siiyey inay noqonayso 6.5 milyan sanadkii, laakiin waxaa jiri doonta 4 milyan oo kale, lacag ku dhow sidaas, oo la siin doono wakiiladiisa, marka staffkiisa, staff room, marka backroomka ayaa la tilmaamaya staffka inay qaadan doonaan qiimahaasi. Ten Hag imisuu qaadan jiray mataqaanaa? Hoosaad ka arkaysaa, waa 6.5, 6.775 milyan ayaa la siin jiray, lix dhibic lix iyo xoogaa, waa adiga 7 milyan oo dhiman rubuc markaasi, lacag sidaasi ah. Marka intaas baa la siinayey odaga Ten Hag hadda ninkan, laakiin lix iyo bar baa looga dhigay. Marka waan arki doonaa. Gesta kale, warka Liverpool xidiga ay danaynayso, reer Liverpoolna aad ay u sugi layihiin, waa kan. Waxaa la yidhahdaa ninkan canugan waxaa la yidhaahdaa Cumar Marmuush. Cumar ama Marmuush waa Masri ama Masaari u dhashay marka waddanka Masar. Wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt. Beryaba waad maqlaysaa, nin waxaa jira Harry Kane la yidhaahdo oo ka ciyaara, waad garanaysaa sooma Kane? Ha, waa neefta ninka ku dhejiyey. Cunugan way, cunugan waay, inta uu qabtay buu qac ka yeersiiyey. Marka hadda Liverpool waxaa leeyahay wiilkan bay danaynaysaa. Ku darso ninka Salaax ah, waxaa leeyahay maadaama uu baxayo, bedelkiisii baa ninka loo arkaya. Marka cunugan waa dhaliyo, ogow, goosha hadduu kugu helo fursad barkeed waxa waa ka takhalusaya canugu. Marka Virgil oo rag badan baa baxaya. Marka Liverpool waxay u arkaysaa canuga 50 milyan. Chelsea waa rabtaa, ogsoonow, laakiin canugu Chelsea way danaynaysaa. Weliba kulankii Bayer siduu u galay waad arkayseen. Marmuush waa cajiib cunugu, cunug sahlan maaha, aad baa naadiyadoo dhan bay u danaynaya markaasi. Sidoo kale Milan gurigeedii baa laga dhex qadaynaya markan. The Milan gurigeedii baaba laga dhex qadaynaya, saad arkaysaan waa Barcelona. Marka waxaa leeyahay naadiyaha hadda La Liga hogaaminaysa waxay dareenkooda ku soo jeediyeen Rafael Leao. Dabcan waxaa jira xiisad u dhexaysa ama xasarad ka dhexaysa macalinka iyo laacibka markaa Fonseca oo isku dhacsan yihin markaasi. Ninka bench baa mararka qaar la dhigaa, lineupka mararka qaar maba la siiyo. Hore waxa uu yidhi cunugii dhammaa ee 70-ka milyan ku fadhiyey, macalinku waa ku kacayba markaasi. Isaga iyo Theo Hernandez, labadii xidiga ugu muhiimsaneed kooxda, ayay isku dhaceen. Hor saas miya uu yidhi. Marka waa dhamaatay yidhi. Marka hadda naadiga kubadda cagta Barcelona waa danaynayso, rabta inay qaadato, laakiin ninkan lacag waali baa marka ugu fadhiya, shan iyo maxay boqol iyo xoogaa milyan miya waa la tilmaamayey, 100 milyan. Dadkaas hadde waxa waaye shaaftadaas ma hayaan, dadkaas shaaftadaas ma hayaan. Wax ka yar haddaad u keentaan waa laga yaabaa de inay yidhaahdaan bal saas miya, waa aan wada hadalno, aan isu soo dhowaano, waa suurtagal, laakiin dadkaas lacagtaa kuma ogi. Marka haddii wax xaraash ay sameeyaan ama xidig ay iibiyaan ma garanayo, laakiin waan arki doonaa, lagama hordhici karo. Waa naadi weyn iyaguna, dhaqaalahaas way heli karaa, sababtoo garoonka Camp Nou haddii loo furo xoogaa shaafto fiican baa usoo dhici doonta markaasi. Marka iyaduna waan arki doonaa. Sawirka kale aad arki doontaan waa Vinicius Junior, Vini. Marka shaashadaasaan usoo saarno waa aragtid. Vini wuxuu ka mid yahay ragga aadka saacadihii ugu dambeeyey loo hadalayay. Shabakadda sana waddanka Ingiriisku waxay leedahay naadiye badan baa ku markaa u dagaalamaya laacibkan siday u qaadan lahaayeen. Weliba keligii ma ogsoonow, Fabrizio Romano xitaa uu ka hadlay, laakiin Chelsea lama xiriirin Fabrizio. Ninkan buuqa markii uu galay niyajab aad u xanuun badan buu la kulmay. Ninkan ogsoonow, waxaa u tegey ninkii Kylian Mbappe ahaa. Mbappe markii uu u tegey way sheekaysteen, aad buu marka isugu soo dhowaadeen, niyadda buu u dhisay, laakiin Mbappe baa la lahaaday. Marka uu chance ku helo hore kala tuuraya, hore buu kaga kala tuuraya markaas. Marka ma nin naxa ma aha Mbappe. Marka waxaa leeyahay ninka hadda booskiisu waxa waaye halistaaba bidixda in Mbappe la soo celin doonaaba laga baqayaa baa leeyahay. Weliba ogsoonow, naadi waxaa jirta horyaalka Sacuudiga oo kale aad bay u danaynayaan buu leeyahay Fabrizio. Qoraalkan buu soo dhigay Fabrizio bartiisa rasmiga ee Facebooka. Wuxuu leeyahay Vinicius, isagoo xiganaya markaa shabakadda la yidhahdo Foot Mercato, Sacuudiga naadiyadiisu markaas hogaaminayo ama Sacuudiga horyaalka o dhan ba waxay markaasi siin doonaan mushahar aan hore looga arag kubadda cagta marka la eego sanadka 2026-ka. Real Madrid waxay rabtaa contract inay cusboonayso, laakiin 2026-ka mushaar aadan arag baaba lagu siinayaaba markaas. Marka dee canugu waxaa laga yaabaa inuu ogolaado, yidhahdo masaasa marka de iska aad halka haddiiba maaragtay Sacuudiga aadaya saacaddan aad la soo istaagtay meelahaaga iska aad. Laakiin waan arki doonaa go'aankaas isagu ka go'aa, laakiin Sacuudigu waxay rabaan inay qaataan ninkan markaas. Marka la yaab ma lahaan doonto haddaad aragtaan. Ten Hag waxaa loo diiwaangeliyey shaxdan. Waxaa la tilmaamaya shaxdan inay noqotay shaxdii ugu xumayd ee dhaqaale waali lagu soo bixiyey. Markaas dunida baa la yaabtayba. Marka war waxay tiri adiga ma maxay wuxuu ka see wax wadaa baa layidhi. Ten Hag waa laga yaabay ma xidigaha kanaadada fiiristay xidigo macquul, laakiin ma markaad fiirisid qualityga fiiri adiga. Wuxuu la soo wareegay Bayindir, De Ligt, Evans, ninka Reguilon, Malacia, Amrabat, Casemiro, Mount, Zirkzee, Weghorst, Camara Wowo iyo weliba ninkii ahaa Antony. Shaxdan waxay noqotay 300 oo milyan bay ku fadhiyaan shaxdan, waa 300 oo milyan. Haddana waa shax markaa fashil markaasi dhigtay oo aan wax badan samaynin, aakhirkiina shaqada laga fiijiyey. Waxaan kuu sheegayaa qolyihii Real Madrid iyo Barcelona ahaa, waxaan ka hadlayaa Real Madrid iyo Chelsea ahaa, oo isku soo dhowaadeen. Ha, waxaa leeyahay caawa warbaahintu waxay qoraysaa, wargeysada suuqa ka hadla, waxaa dhici karta heshiis swap ah, isdhaafsi ah, isi aan kusi yani ma jirto waxa la yidhahdo aniga keliya aan qaatay, maya, give and take waxaana noqonaysaa marka, ama isdhaafsi, waxaan isi kana aan kusiiyo. Markaasi maxay noqonaya marka? Nadiga kubadda cagta ee Chelsea benjile buu ka noqday canuga aad arkaysaan ee la yidhaahdo Enzo Fernandez. Enzo inuu nadiga ka tagay baa la tilmaamaya ama ka tegi kara. Marka elbiraqsi kasta waad maqli kartaa Enzo Fernandez suuq ayuu yaallaa. Weliba benchiga buu isagu galay ninkii ahaa macalinka Enzo Maresca. Wuxuu yidhi cunugan keligii maada kulankiisa waa ku kalsoon, waa iska dhahayay, laakiin qadka dhexe xoogaa waa daciif, ma awood jiraan xooga ma cunugu waxa waa la yidhi xoogaa shub ma ah, waa aad u daciif u yahay baa la yidhi. Chip waaye baradhada chipsiga laga chipsi oo kale waay baa la yidhi, macnaha qadka dhexe markuu joogo. Laakiin Lavia nin inuu meesha kaa jira baad dareemaysaa, laakiin nin isaga dhanba baaka, aniga baaka wax mu dhiiban kara buu yidhi Enzo Fernandez. Maxaa xala marka? Hadda waxaa la yidhi waxbaa la sameynaya isbeddel. Waxaa la sameynaya waxay tahay inay isku dayi doonaan Chelsea inay soo qaataan Tchouameni. Real Madridna Tchouameni bay qadiyaan ka taagan tahay. Adduunku waxa waaye moogtahay de waa cajiib. Real Madrid marka Tchouameni bay Chelsea siinaysaa. Chelsea waxay rabtaa inay markaa iyadu Tchouameni Enzo Fernandez iyadoo Real ay siiso. Real waxay rabtaa Enzo. Marka kuwaan arki doonaa haddii ay qaadan karaan. Marka warbaahinta qaarkood caawa saas bay tilmaamaysaa markaasi. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsigu xiise gaara bay leeyihiin markaad fiirisid nadiga kubadda cagta Barcelona waan soo sheegnay, Liverpool sidoo kale waanu ka hadalnay. Goosgooska inagoo u soconnaa, waxaa jira canug la yidhaahdo Robert Lewandowski. Waa kan officially caawa si rasmi baa loo bixiyey abaalmarinta player of marka La Liga Player of the Month award for October. Bisha October isagaa la siiyey Lewandowski. Markaas ninkaas baa qaatay, waa shaqaystay. Marka adigu ma dhigi kartid ma shaqaysanin, nin hadda ku guuleystay oo shaqada qurux badan qabtay oo unbelievable ahaa, adigu kama shakin kartid ninka. Waxa anna kama shakin karo, sababtoo anigan waaragtay laba gool buu ka dhaliyay, hat-trick buu ka dhalinaa, gooshu faaruq uu cunay, kulamo badan waa dhalinaya. Marka ninkan de waa absolutely waa waxa waaye waa dadaalay. Marka ninka isaguna La Liga player ayaa la siinaya wiilkaasi reer. Marka waan arki doonaa. Marka Ten Hag Waxaa ku sigateen reer Manchester. Fiiri adiga, waxaa lagu leeyahay warka caawa oo geesida qoraya wuxuu yahay Ten Hag wuxuuba rabay inuu keeno, u dareemaya awood dheeraad inuu siinayo Manchester United. Excellent addition baa lagu tilmaamay markaas. Wax kale uu ahaa lahaa nadiga kubadda cagta markaasi Manchester United in ninkan uu isagu safkeeda iman karo, wax weynna uu ka tari karo, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamaya markaasi. Marka Ten Hag markii uu maamulka u tagu yiri ninkan baan rabnaa, kan ha ii keenna, balaayaha ku dhacday wada baa la yidhi. Ninkiisas baa loo tuurayo, waa la fiijiyey, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay saas bay tilmaamaysaa. Laakiin goosgooskii hal iyo laba haddaan ka nidhaahno caawa, suuqa kala iibsiga xiise gaara buu leeyahay. Suuqa kala iibsigu xiise gaara buu leeyahay. Markaasi waxaa lagu leeyahay horta Leny Yoro waa idiin soo noqonaya. Adduunku ilaah baa calafku waa cajiib. Leny Yoro waa soo noqonaya. Manchester Evening News waxay leedahay bisha November, maadaama la gudagalayo, maanta 1 ay ahayd, si rasmi canugu waa usoo noqonaya waqtiyada soo aadan markaasi. Marka wax badan baan sugi doonaa, waan arki doonaa markaasi. Canugu ninkii keensaday waa la fiijiyey, ka waran? Calafka ilaah baa iskale. Kulanna uma ciyaarin marka hore oo rasmi ah. Hadda waxaad arkaysaa Amorim waxaa laga yaaba inuu dhaho may aniga kan miya cajibinin. Adduunku waa iska caadi, waa ma garan karti markaasi waxa ka dhici doona. Marka waxaa lagu leeyahay horta kulamada dhici doona baa hal iyo laba ka dhihi doonaa. Kulamo waxaa jira markaasi xiise gaara leh oo cajiiba. Kulamada Premier League isha baa lagu haynaya markaas. Kulamada Premier League maanta xiise gaara bay leeyihiin, aad baa loo dagaalamaya weliba unbelievable ahoo. Kulamada Premier League toddobaadkan kama shakin karno, waayo Premier League waxay ka hadlayaan Ruben Amorim, maadaama ninkan isagu yimid aad baa looga hadlaya, waa ku darsanayaan, sababtoo ah waa sheeko kale. Ninka waa shaqaystay ba de, ninku waa balaayo. Kulamadan waa kulamada cajiibka. Arsenal iyo Newcastle baa ugu horeeya. Arsenal way dagaalami doontaa, isku day bay samayn doontaa. Aniga waxaan qiyaasayaa Arsenal Newcastle barbare inay la geli doonto. Kulankan 2-2, gool iyo gool, barbare buu ku dhamaan karaya. Sidoo kale kulanka kale ee Man City iyo Bournemouth, Man City waa badinaysaa 2-1, 3-1 meelaha oo ku noqda. Leicester waa la garaacaya, IBS baa garaacaysa. Liverpool iyo Brighton barbaro ayuu kulankan ku dhamaanaya, haddaanba Liverpool la garaacay. Waa saas, waa dhici kartaa markaasi. Sidoo kale Nottingham Forest markaad eegtid waa ka badinaysa West Ham, weliba Southampton iyo Everton barbaro. Wolves iyo Crystal Palace, Wolves waa soo noqonaysaa, Crystal Palace bay garaacaysaa 2-1. Spurs oo kale waa la garaacayaa, inkastoo marka kulamadii ugu dambeeyay fiicnaayeen, laakiin Unai Emery waa garaacaya Spurs. Manchester United iyo Chelsea, waxaa leeyahay Manchester United iyo Chelsea waqti qurux badan bay ku jirtaa, Unitedna galab galab ahayd. Laakiin markaan fiirino macalinkan iyo xoogaa ilmuhu raba inay ismuujiyaan iyo haddaan aragno in United ay badisaa suuragale ama barbaro la galo, sababtoo mar walba macalin la bedelo energy dheeraada baa imanaya, ilmuhu waxay rabaan inay ismuujiyaan. Marka anigu saas baan ku qiyaasaya markaasi. Gosgoskii baan geli doonaa, isla markaana hal kelmadood ka dhihi doonaa. Gosgoska caawa aad buu xiise gaara u leeyahay, isla markaana xidigo badan baa la tilmaamaya kooxahoodu in laga saadaalinayo meelo kala duwan aadi karaan. Tusaale markaad fiirisid caawa gosgosku, xidigo badan baa lala xiriirinaya. Markaad fiirisid Gyökeres waa ka iyo weliba markaasi xitaa qadka dhexe Hjulmand ma la waxaa leeyahay kuma faraxsanayn go'aankii, decisionkii uu qaatay Sportinga tegitaankiisa. Warbaahinta O Jogo la yirahdo dalka Portugiiska waxay leedahay maadaama ninkan isagu ka tegayo kooxda kuma farxin, laakiin naftiisa ka muhiimsan idinka muhiimsan idinka. Weliba ninkan markaasi Gyökeres wuxuu jeclaan lahaa la yidhi inuu kula biiro kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddii dealka isaga qayb ka yahay, diyaar buu noqonaya, waa aadi doonaa markaasi. Jamal Musiala isagu waxaa leeyahay Bayer iyo Jamal horta wuxuu yidhi waan ku faraxsan inaan sii joogo, laakiin ogsoonow aad baa loola xiriirinaya kooxda kubadda cagta Man City wiilkaasi. Markaa nadiga kubadda cagta Liverpool, saan idiin sheegay, Bild ee waddanka Jarmalkana waxay qortay, BBC na ay xiganaysaa, Eintracht Frankfurt wiilkooda Cumar Marmoush inay qaadan karayaan. Liverpool, Man United waxay aadi kartaa Algerianka Rayan Ait Nouri, Give Me Sport ayaa warkaa sheegtay. Sidoo kale warar kale waaweyn oo unbadna Real Madrid oo kale waxay danaynaysaa marka Tchouameni inay iibiyaan, Relevo ayaa warkaa sheegtay. Enzo Fernandezna waa la xiriirinaya markaas, Team Talk xitaa way xiganayaano. Rafael Leao iyo Barcelona waa la isku sheegaya, warkan waa soo sheegnay. Liverpool waxay wax ka weydiisay kooxda kubadda cagta Bournemouth wiilka Hungary u dhashay difaaca ee Milos Kerkez la yidhaahdo. Ninkaas bay iyaguna Liverpool danaynaysaa difaaca. Marka waan arki doonaa. Caawa waxaan kusoo qaadanay xubno dhowr oo kala duwan oo aad u badanoo. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.